Soo dhawada kheyray, waxaa saxaabada dhacay iyo waxa la boobayo waa dowlad deegaanka Soomaalida, aagga Dhagax Buur. Dadka la boobayo waa shacabkii Soomaaliyeed ee deganaa aaggaas. Dadka boobayana waa ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida. Maxay u boobayaan? Maxaase meesha ka jira? Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa ciidankii dalka Etoobiya oo dhammaantood isdhiibay. Gobolka Tigreega ciidamada TDF ta waxaa isku dhiibay kumanaan kun oo ciidan ah. Sida gadaasheeda waa ka aragtaan, waxaasoo ciidana way isdhiibeen. Abiy Axmed waxaanoo meel la imaaday waa kumanaan hadde, 1000 iyo 2 iyo 3 4 maa, waa kumanaan, dhowr kun miya mise 6000 miya mise 7000 aa isdhiibtay. Bal waxaas intuu la hor imaaday Abiy Axmed, dadka wuxuu ku leeyahay waan dagaalamaynaa, Etoobiya waxbay qabsanaysaa. War Abiy waa lagu yaabaaye, Addis Ababa iskaga baxaan dhihi lahaa. Waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa ciidanka BSF ee ku sugnaa magaalada Boosaaso oo ayagana markaas isdhiibay, Sayid Cabdullaahi Dalna isku dhiibay. Maxaa soo kordhay? Isbeddelkan socda muxuu yahay? Fashilkan dowladda Soomaaliya ku yimid muxuu yahay? Arrimahaasaan falqeyn doonaa iyo maamulka Waqooyi Bari oo markaas ciidamo aad u tiro badan gaarsiiyey dhanka iyo Qorlugud, difaac weynna ka samaystay, xaalada dhaqaaq oo halkaas ka jira ayadana waan falqeyn doonaa. Barnaamij shargareeya, meel fog gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa dhibaato ku haya ciidamada deegaanka ama ciidamada Liyu Booliska ama maleeshiyada sida loo yaqaanaba, waxay gumaad ku hayaan dadka shacabka ah. Dowlaadka degmada Dhagax Buur ayaa dadkaas shacabka laga boobaya. Waxaa laga boobaya xoolahoodii, arigoodii la qaada, gaadiid inta lasoo qaato ayaa lagu gurayaa. Marka wiilkii ila soo xiriiray arrintan, maxaa la yirahdaa, aan weydiiyey, wuxuu yidhahday dadka waxay u boobayaan markay mushaar la'aan ku dhacdo, arigay boobaan iyo xoolaha. Dadka xoolaha ka boobaan, waa aruursadaan, kadibna waa la tagaan. Cidi la hadlaa male, ciddii hadasho soo qaylisan xabada afka gelinaya. Qaar xaaladdu ma sahlan, qaarkood midiya madax ka saaraya. Waa nolol aad u adag waay. In dhibaataya ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida waan u jeednaa. Cagjar waxaan leenahay ciidankaadu inay boobaan shacabka sax ma ah. Waa arrin laga fiican yahay, waa arrin dhibaato ah. Qof xoolihiisa laga qaadanaya lagu sii horwado waana hadli karin. Waa dhaqamada Etoobiya laga soo minguuriyey. Itoobiyaanka wixii laga bartay in maanta shacabka Soomaalida lagu sameeyo sax ma ah. Cagjarow, arrintaas ka joog, ciidankaada ka celi dadka. Liyu booliskana wax gumaadaya ka celi dadka shacabka. Xoolaha ayaga xaq u leh, ayagaa tacbaday, ayagaa usoo dhiday, duur u galay, usoo rafaaday, adiguna inaad si fudud ku qaadato sax ma ahina ku leh. Arrintaas ka digtoonow kana fogow. Waan ogaan doonaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida meesha ku dambeyso, ishaan ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka Etoobiya, ciidanka Etoobiya oo 5000 ka badan ayaa isku dhiibay ciidamadii TDF, ciidamadii Tigreega ayaa isku dhiibay. Abiy Axmed iyo maamulkiisa waa yaaban yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay 2000 iyo 1500 aa sheegeen, hadda xaaladdu way ka tagtay. Waxa ciidan aa arkaysaan waa ciidanka Etoobiya oo si toos isku dhiibay. Hubka way dhigeen, qoryo way tiriyeen, saas ayagu maxaa la isku daba taagan yihiin. Marka maxaa meeshan Abiy Axmed iskugu daalinaya? Xaaladdii sidee noqon kartaa? Addis Ababa waa sidee? Ma laga barakacaya? Aawo diyaaradii dababaadka ku faanaya Abiy Axmed? Xaaladdu waa kaasaa. Tigree waxaa waye awood dheeraad ay la soo baxeen, taageerana waxay ka helayaan dowladaha deriska sida Eritrea, sida nimanka la yidhaha Suudaan iyo Masar oo kasii dambeyso, iyadana gadaal usoo dhexmarsiinayso. Weliba maanta waxay heleen TPLF-ta, waxay heleen gantaale casri ah oo kuwii Iran isticmaali jirtay. Magaalada Addis Ababa xataa halis ku jirta in la duqeeyo. Gantaaladii dheerdheeraa ee Iran isticmaalaysa ayay gacanta ku dhigeen, maxaa la yidhahdaa, waana loo keenay. Xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmed iyo maamulkiisa iyo Birhanu Jula iyo qashinkiisa dhanba xaaladdu way ku adagtahay. Ciidamada Tigray ku sugnaa gobolka Canfarta way diideen inay dagaalamaan, Tigray la dagaalamaan. Waa qoladii Getachew Reda iyo Jenaraal Sabkan way diideen, waxay yidhi ma dagaalamayna annaga, suuragal ma ah inaan dadkeena weerarno. Abiy marka waagaa ku baryay dowladda Etoobiya ee intaas uu ku faanay ee dhahay meel boo soconnaa, cadowgeena waa soo qabsanaynaa, meel kasta soo gabagabayna dhahay, waa taa meel cidla soo istaagtay. Xaaladaasi marka Abiy Axmed waxaa la dhihi karaa jahwareer siyaasadeed ku jira, dagaal uusan tabar u lahayn oo bilaabay, awood uusan micnaha wax ku muquunin karin oo sheegtay, uusan awood uusan tabarteeda lahayn ayuu sheegtay. Xaaladda marka dalka Etoobiya waa kala socod, waa kala haad, waa kala orod, marba mar ka dambeysana hubka dhigista way socotaa. Waxaan ogaan doonaa maalmaha soo socda dhammaan ciidanka, maxaa la yihahdaa, TPLF oo laisku dhiibay, oo ciidamada dalka Etoobiya TPLF isku wada dhiiban leeyahay. Hawshu ma sahlan, hawshu marba mar ka dambeysa kasii daraysaa. Abiy Axmedna waxaan leeyahay waqtigaas ka lumin, waqtigaad waa gabagabo, inaad sii joogto Etoobiya ku adkaan doontaa.
Inaad ka baxdo hadda ayaa kuuran waqti hore oo tir isoo madadaalisa. Waan ogaan doonaa xaaladdaas meesha ku dambeyso dalka Itoobiya oo jaq sii galay iyo xaaladiisu ka sii darayso, dhibaato weyna soo wajahday ciidamada dalka Itoobiya iyo hubka dhigista oo sii kordhaysa iyo Birhanu Jula warkiisa la laayahaba afkii waa juqda gabay. Ayadana warkan dambe insha Allah ku maqli doontaan. Haddaan tagna dhanka iyo meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waxay si toos ah qoorta isugu jiraan nimanka ayaga ahaa ee Somaliland. Aad ayay markaas ciidamo u geeyeen deegaanka Qorlugud oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqay ciidan laga dareemay. Cabsi weyn ayaana soo wajahday ciidamada markaasi Somaliland, maadaama aysan tabar haynin oo aysan ku filnayn inay ka hortagaan ciidamada Waqooyi Bari. Ciidanka Somaliland marba marka dambe aag cusub ay furayaan, marba Boqorkeena dagaal ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay. Hadda waxay dhaqay ka wadaan meesha la Qorlugud, maalin oogay ka bilaabayaan, maalinba meel cusub ay furayaan. Laakiin si walba ahaataba ciidanka maamulka Waqooyi Bari waxay sheegeen inay heegan ku jiraan, waxba aysan ka baqaynin. Somaliland hadday diyaar tahay dagaal inay diyaar u yihiin, hadday nabad diyaar u tahayna nabad diyaar u yihiin, wax ay ka dhibaysan aysan jirin. Xaalad marka cabsi ah iyo kacsanaan ah iyo walwal ah ayaa ka jirto deegaanada Qorlugud iyo Boqorkeyn oo ah meelaha aagga la isku hor fadhiya hadda oo xaaladdu ka taagan tahay. Waana maalmihii lasoo dhaafan way ka taagneed dhowr maalin ka hor dagaala halkaas ka dhacay aagga Boqorkeyn, dhimashay dhaawac badana ka dhashay oo aad u badan. Haddana weliba xaaladdu way taagan tahay. Waxaan rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed aqliyadooda shaqeyso, in 2026-ka lagu jiro in qoray iyo xabad laysla hor fadhiyo xal maaha. In dadku ay aqliyadooda soo laabato, ay heshiiyaan, is afgartaan, nabadda doortaan ayaa fiican. Waataa Itoobiya inta garatay danteeda iska dhiibta, hubka iska dhiibaysa, ciidankeeda isku dhiibayaan, jabhaday leeyihiin, jabhadaha ka awood badan maxaa la yidhahdaa ciidamada dalka Itoobiya wax ka awood badan jabhadaha. Marka waa ogaan doonaa Waqooyi Bari iyo Somaliland qoorta isku jiraan, xaaladuna way sii kacsan tahay marba marka dambeyso. Ninka Cabdiraxmaan Ciraana Nairobi meelo kale ku maareysanaya isagoo raadinaya fiisa oo Maraykanka ku tago. Maraykanka inuu tago ayaa wax walba ugu muhiimsan asaga. Maraykanaa tagay, ictiraafkii halkaas kasoo wadaa oo dhihi rabaa. Waa qorshe kale oo asagana uu diyaarsaday, laakiin meesha ku dambeyso iyo qorshooyinka sida ku hirgalaan halkan ayaa insha Allah ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo Puntland, Somaliland iyo Puntland xiriir weyn ka dhexeeyay maalmihii lasoo dhaafay, waatay isku shubanayeen oo xafladii dad badan usoo dirtay Somaliland, fanaaniin ay kamid yihiin. Hadda Siciidani wuxuu bilaabay inuu howlgal sameeyo. Shalay waatuu ku kala baxay xeradii BSF ay ku lahayn magaalada Gaalkacyo, kuwii kale ee ku harayna dhanka Galmudug ay u goosteen. Hadda magaalada Gaalkacyo maanta, magaalada Boosaaso maanta waxaa lagula kala wareegay ciidamadii kale ee BSF. Ciidanka BSF aa laga saaray xeradii, xero kale la geeyey. Marka waxaa la yaab leh xeradan ka baxay xeradaas kala wax micnaha ay soo kordhinaysaa la yaabana. Marka Siciidani Puntland oo isku aawashay, ciidamadii BSF na meesha hawada ka saaray. Waxaa hadda u dhiman ciidanka Garowe ku sugan Jara Jamcaale ee nimanka la Ciise Maxamuud inuu ayagana hubka ka dhiga ama inuu kala wareego meesha ay meesha ka baxaan. Marka kuwo kalena ayagana sagaal gaari gaaraya Qardhay ka baxeen oo saraakiil ay la socotay, waxayna u gudbeen dhanka iyo meesha la yiraahdo, waxay u gudbeen xaalada dhanka iyo Waqooyi Bari ayay u gudbeen, magaalada Laascaanood ayay tageen. Marka hawshu ma sahlano, Siciidan dhulkiisu waa xoreysanayaa. Wixii dowladda Soomaaliya mushaar ka qaatana ma ogoliyo, dhah waa inay ka baxaan meesha ama inay mushaarka dowladda iska daayaan, Puntland ay la qaraabtaan. Halkaas xaaladdu maraysaa. Mar marka dambeysana Siciidani kusii laga hadlaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka soo hadlay waxay yidhahdeen guul ayay u tahay Siciid Cabdullaahi Deni inuu Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii hoos ka taageersanaa ee maxaa la yirahdaa BSF iyo ciidamadii kaleba inuu la wareego, waxay u tahay Siciid Cabdullaahi Deni guul weyn, ayaguna ay ku taageereen. Inkastoo hadhow doorashada marka la tago aan la istaageeraynin oo hadda keliya ay tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu jebiyo arrintan. Marka siyaasadda Soomaaliyana aad ay u cakiran tahay, heshiiskii mucaaradka dowladdana meel cidla ayuu taagan yahay, ilaa hadda wax heshiis ah iyo isku soo dhawaad ma jiro. Howluhuna waa sii badanayaan marba mar ka dambeyso. Mucaaradku qeeldhaana afka furteen, waxay yidhahdeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel uma socdo, annaguna inaan ka aamusno ma ahin, waa inaan markaasi aqli la keenaa. Marka shiradays daba joog ay mucaaradku ku lahaayeen gudaha magaalada maxaa la yidhahdaa Muqdisho, inkastoo natiijo weyn aysan kasoo bixinoo shirarka naftigooda mucaaradka dowladda ay markaasi kooda la rajeynayo oosan suuro gelin, kii mucaaradkana uu iska socdo. Hadda waxay nafis siyaasadeed ka heleen guusha Saciid Cabdullaahi Deni ku gaaray ciidanka BSF ay aad u hadal hayaan, hambalyana u dirayaan. Marka waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso siyaasadda guud iska jiitamayso. Cid walbana waxaa waye fikirkeeda dhanka commentiga ay kasoo dhiibi kartaa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo culeys badan uu ka jiro, shacabkii oo la gumaadayo, TPLF la isku dhiibayo oo ciidamada dalka Itoobiya oo dhowr kun gaaraya isku dhiibeen, iyo weliba xaaladda ka taagan Waqooyi Bari ee dagaalada dhaqdhaqaaqyada ciidan iska soo horjeeda ka jira, iyo weliba BSF isdhiibitaankooda maxaa ka dambeeyo, qorshooyinka waaweyn oo Saciid Cabdullaahi Deni uu ka leeyahay maxay tahay, waxaan ma heshiis amase waa dagaal, qorshahaasoo dadku ay ku weerarsan yihiin, waan dagaalamaynaa soo dagaalami mayno. Sheekada hadday tagtay dadku waxay leeyihiin waqti la isaga luminin. Puntland dhexdeedana waa siyaasad ayaa ka jirta kale. Marka nin shalay hadlaya wuxuu yidhahday 12 weji ay leeyihiin reer Puntland, ma taqaaniin, ha ku qaldamina, ninka wax ka dhex raadiyo oo ku fashilma. Arrintaasna runay u eg tahay. Marka waa ogaan doonaa meesha ku dambeyso xaaladda, ishaana ku hayn doonaa.
Waana mahadsantihiin idinkana dhanka commentiga nagula soo wadaaga wixii muuqaala iyo wixii qalad iyo wixii dulmi aad ku aragteen dowlad deegaanka noo soo gudbiya. Halkan ayaan insha Allah kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lagu kulmi doono, nabadgelyo.